Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaa hoygeeda rasmiga la geeyey, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, Deeqa Cabdi Qorane. Waa mid ka mida gabdhaha sida arxandarrada u dilay ninkii dadqalatada ahaa ee Haashim ahaa. Inta dilay, baankad ku dilay, hilibkeedii cadcad u jarjaray, kadibna hilibkeedii karsaday, cunay, lafaheediina ku tuuray Laangaata. Ugu dambeyn laamaha amniga qeybaha dembi baarista ayaa waxay ku wareejiyeen lafihii Deeqa qaar ka mid a eheladii Deeqa. Isla maantana hooygeeda rasmiga ah ee Laangaata ayaa lagu soo aasay, walow lafihii lagu wareejiyey eheladeeda qeybo ka mid ah ay halkaasi ka maqnaayeen, sida lugaha iyo gacmaha iyo guud ahaan uusku jirta. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xigay aan idiin hayay wuxuu yahay gabadhan Soomaaliyeed ee idiin muuqato ayaa waxay ka badbaaday shirqool ay u dhigeen ragga ka ganacsada xubnaha ugu muhiimsan ee bini'aadanka. Gabadhan Soomaaliyeed ee idiin muuqata ayaa ayadoo gurigeeda albaabkiisa taagan rag gaari wata halkaasi ugu yimideen, kadibna wejiga amba indhaha ilaa isanka kaga buufiyey waxyaaba maanka iyo miirka dooriya. Gaarigii ayay ku riteen oo way la carareen. Intii ay gaariga kusii wateen ee islahaayeen gabadhu ma soo naaxi doonto, ayuu Ilaahay nafta ku soo celiyo, waa ay soo naaxday. Markii ay hareeraha egtayna waxay aragtay inay gaari saaran tahay, weliba rag ay wataan. Waxay isku dayday af labadii inay dhawaaqdo, laakiin raggii mid ka mid ah ayaa si xooga ku qabtay oo afkii ilaa isanka ka qabtay, ilaa ay awoodi weydo inay u cilo dhaamiso dadka hareeraha ka dhowaa. Ugu dambeyn ayadoo miirkeedu wada jooga laakiin aan awood lahayn ay ku dagaalanto, ayay waxay geeyeen hoy halkaasi ku yaalay. Halkaasi waxaa ku sugnaa qaar ka mid a dhaqaatiir, weliba ay bilaabeen inay dhiiga ka qaadaan, uusku jirtana ay ka saaraan mashiino si ay u xaqiijiyaan inay keliyaheeda, beerkeeda iyo wadnaheedaba ay caafimaad qabaan. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan si u gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehaanta idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehaanta idinkaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya inuu laagta iyo sharta isugu keendara si guud ahaan muuqaalkeena uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo marxiga wale. Waxaa soo badanaya ragga ka ganacsada xubnaha ugu muhiimsan ee bini'aadamka. Gabadhan Soomaaliyeed ee halkan idinkaga muuqata ayaa rag weerar culeyse ku soo qaadeen, weliba ayadoo ku sugan hooygeeda bannaankiisa. Wejiga ayay waxay kaga shubeen waxyaabo maanka iyo miirka dooriya, kadibna gaarigii ay wateen ay ku horgooyeen markii horeba ayay ku riteen. Waa ay la carareen. Intii ay dhex sii wadeen ee islahaayeen ma soo naaxi doonto, ayay soo naaxday. Markii hareeraha egtayna waxay aragtay rag inay gaariga la saaran tahay. Markii isku dayda af labadii inay dhawaaqdane, mid ka mid a raggii halkaasi fadhiyey ayaa afka gacanta ka saaray, weliba si xooga u maquuriyey. Way kaxeeyeen, kadibna guri ayay geeyeen. Kadib halkaasi waxaa ku sugnaa dhaqaatiir. Walow maankeeda iyo maskaxdeedu iyo halkaa wixii ka dhacayay ay ogeyd, haddana awood ay isku difaacdo maysan lahayn. Jaa waxay ku bilaabeen qaadaan dhiigag, waxay bilaabeen in mashiino ay ka saaraan uusku jirta si ay u ogaadaan caafimaad qabka keliyaheeda, beerkeeda iyo wadnaheeda intaba. Madaxa waxay ka saareen mashiin, dhiigag waa ay ka qaadeen, keliyaha iyo beerkii wadnahana mashiin ayay kaga baarayeen, ilaa ugu dambeyn dhakhtarkii oo u wacay dadkii halkaasi gabadha keenay, wuxuuna ku yidhi gebi ahaanba qofkan waa ay xanuunsan tahay oo inama anfacayaan xubnaheeda, sidaas daraaddeed waxaa idinkaga baahanahay gabadhan inaad halkan ka kaxaysaan ama aad geysaan meeshii aad ka keenteen, amba meel alaale meeshii aad awoodaan inaad isaga soo tuurtaan. Bal waa kan gabadha oo afkeeda inoogu arribinayso sida ay wax ugu dhaceen. Muuqaalkeeda ayar aan wada daawano.
Haye, int maanta lagaa watee? Warshada sigaarka ma lagaa watee? Saaki ma ahede?
Saaka 4 saac ahayd. Cunugtaa kitaab waxaa dhahay iskuula aadaa.
Haye.
Albaabka kolkaan isla garaac baabuurku hortaagnaa marka.
Sax.
Way buufiyeen, waa dhacay.
Haye, maxay kale kugu sameeyeen?
Wax kale ma igu sameynin. Kolkay buufiyaan lambar 4 kolkaan marayno. Gaari kalaa naga hor yimid, wuxuu yidhi xagga eraboorka usoo leex.
Sax.
Baabuurkii baa lagu wareejiyey, kadibna dabaqay saareen.
Sax.
Dabaqa markay saareen haddana mashiinay geliyeen, mashiinkii baa dhaqaaqi waayey, dhiigaga iga qaaday. Meel waxay geeyeen qol gaaray geeyeen, niman nin dhakhtaraa i yimaado, haddana dhiigaga iga baaray, meelo meelahana waxba iga saarsaaray, neef waxba iga baaray, waxba wuxuu yidhaahday way jirantay, meelaa ay saareen. Maqribkii markii adigu aan weli la adiminay soo bixiyey. Marka anoo guriga hormarinay albaabka saa intay saa daaqada u gaabiyeenay saa ii tuureen wayna is Haa, baabuur.
Baabuuray kaa tuureen mahayno? Maasha Allah. Haya, alxamdulillah abtahay.
Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah ina siiyo.
Aamiin, aamiin yaa rabbi.
Haynaa gabadhii.
Aamiin.
Ilaahayna waa soo sahlay.
Aamiin.
Kuwii raadi oo qaatana barakada Allah ka qaado.
Aamiin.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Haddaba ragga gabadhan Soomaaliyeed shirqoolay ee kaxeystay ee rabay in ay operation ku sameeyaan xubnaha ugu muhiimsan jirkeedana ay kala baxaan, haddana ayagii waxay anfici waayey xubnaha gabadhan, weliba ay ku sheegeen inay xanuuno qabto. Waxaad ogaataan raggan ma jirta ilaa hadda cid soo qabatay. Waxaa suurtagal ah maanta amba waqti xaadirka inay jiraan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, gabdho badan oo Soomaaliyeed inay maqan yihiin, weliba raggan gacantooda ay ku maqan yihiin. Qof walbo Soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyad ka dhan ah siduu ku badbaadin lahaa naftiisa. Muuqaalka xiga ee aan idiin hay ayaa wuxuu yahay, ugu dambeyn waxaa hooygeeda rasmiga ah maanta la geeyey, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, Deeqa Cabdi Qorane. Waa mid ka mida gabdhihii sida arxandarrada u dilay ninkii dadqalatada ahaa ee Haashim ahaa, ee inta hilibkeedii baangad ku jarjaray, cadcad u jarjaray, karsaday, cunay, lafaheedii qeybo ka midana ku tuuray Langata. Ugu dambeyn laamaha amniga qeybaha dembi baarista ayaa ugu dambeyn lafihii Deeqa waxay ku wareejiyeen eheladii Deeqa. Maanta ayay soo aaseen, walow lafihii markii la rabay in la aaso qeybo ka mid ah Deeqa lafaheedii halkaa lagu waayay, sida lugaheedii, gacmaheedii iyo uusku jirtii. Intii kale ayaa maanta la xabaalay oo hoygeeda rasmiga la geeyey. Mid ka mid ah ehelada Deeqa ayaa inooga warbixi doono siday ay u aaseen ilaamaha amniga waxyaabihii ay kala kulmeen. Bal muuqaalka aayar aan wada daawano.
Gabadhaas maantaan aasnay, xaaladeedii markay ka soo dhammaatay dowladdii oo lasoo xaqiijiyey inay iyada tahay, Allaha u naxariisto. Halkan aan ku aasnay, waxaan taagannahay qubuurihii. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii oo aan ka mid ahay. Si guudna waxaan ugu tacsiyeynayaa dadka islaamka ee Soomaaliyeed in Ilaahay subxaanahu wa tacaala tanoo kaleeto qof dambe ah uusan ku keenin. Waa arrin aad iyo aad u fool xun oo waxshinimo leh oo wax laga argagaxa ayaa ahayd. Waa qof maanta hilibkiisii iyo oogadiisii qayb ka mida intii la waayey, lafihii uun hadda aan aasnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala gadaasheedna ma fidneeyo. Intaas waa intaas. Wixii birifa iyo wargeyn hadda weli ilaa hadda xaaliyan intii nimankii dambi baarista aan daba soconnay waxay noo sheegeen oo reason ama caddayn ah oo dadkii hore iyo ayadaba ay u dhinteen oo la sheegay oo cad oo lagu qanco ilaa hadda weli lama hayo. Inay dhinteen oo asagu uu dilay unbaa la xaqiijiyey, asagaana qirtay. Intaas iyadaa way sugan tahay, laakiin sababtii ay dadka ninkaas uu u daayey weli lama xaqiijinin, lama hayo. Waxyaaluhu sheeg sheegay waxaan lagu qancin bay noqdeen. Intaasna intaasaan idinka leehay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Yani waxaan isleenahay wuxuu ka dhegeystay midyihii hore ee socday oon lagu qancin oo inay been tahay ay u badan tahay, oo been u badan tahay, inay been tahayna ay aan anagu lafta anagu aad iyo aad u aaminsannahay ayuu sheegay inay dad baa ila jiray oo igala qayb qaadanayay, wax saasuu sheegay. Dadkiina lama hayo, wax magacoo saxa uu sheegayna lama hayo. Marka wax iska beena inay tahay unbaan hadda weli ilaa hadda ku qanacsannahay. Welina baaritaankii iyo investigationka weli waa socdaa oo ma dhammaanin weli. Dowladdu xaaladda way ku dhex jirtaa. Maxkamadiisuna insha Allahu tacala saan rajeynayna waa Isniinta, waana tegaynaa. Intaas unbaa jirta.
Haddaba ehelada Allah u naxariistee Deeqa Cabdi Qorane Ayaa waxay xaqiijiyeen inay xaadiri doonaan taariikh 2 Disembar, Isniinta inagu soo foodleh, oo ah maalinta loo ballansan yahay in dib maxkamadda loo soo istaajiyo ninkii dadqalatada ahaa ee Haashim ahaa. Wixii warar dheerada kiiskan ka soo kordho iyo Haashim marxaladaha uu mari doono maalinta Isniinta iyo qof walba oo lug ku yeesho oo halkaasi lagu xaqiijiyaba, muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ilaahay ha u naxariisto walaasheen Deeqa oo maanta la geeyey hooygeeda rasmiga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dembigeeda inuu dhaafo, qabrigeeda inuu Ilaahay waasiciyo, kitaabkeedana gacanta midig oo ka siiyo, ehel, qaraabo iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba samir iyo iimaan buuxa oo inaga wada siiyo. Waad ku mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadii ku dheehaanta idinkaga codsanayaan inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehaanta idinkaga codsanayaan qof walba muuqaalka daawanaya inuu laagta iyo shaartay sugunka dara si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.